Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka waxaa ugu waaweyn: Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa albaabada la isugu dhuftay si kumeel gaadha kadib markii dad cadhaysan ay ku dhawaadeen. Magaalooyinkii ugu badnaa ee dalka Maraykanka ayaa waxaa isqabsaday qalalaasyo xooggan, iyadoo cabsidii ugu weyneed iyo kala qaybsanaantii ugu weyneed ee Maraykanka soo food saartay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca dunaasiyaddan: Ruushka waxaa la ogaaday ujeedada dhabta ee uu ka leeyahay dalka Suuriya, iyadoo halkaasi uu ka amaamudayo saldhiggii ugu weynaa abid. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca dunaasiyadana: Kuwait waxay iibsanaysaa hubkii ugu badnaa ee isku difaaci lahayd. Sidoo kalena daawadayaashana qiimaha leh, dagaal culus oo dhinaca afka ah ayaa u dhexeeya Twitter ama baraha bulshada iyo madaxweynaha Maraykanka ka soo darsaday, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka iyo Aqalka Cad ay soo saareen hadallo uu qoray hogaamiyaha Iran Ayatollah Cali Khamenei. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada. Waa 30-kii May, waa Sabti, waa 2020, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha. Aan ku bilaabo isla markaan aan ugu horeysiiyo daawadayaashana qiimaha leh. Ee muuqaal cusub oo la soo saaray ayaa muujinaya in saddexda nin ee ku lugta lahaa dilkii ninkii madowga ahaa ee loo jiray George Floyd uu ahaayeen kuwo u dhammaa dilkooda. Goor hore ayaa booliiska dalka Maraykanka waaxdiisa magaalada Minneapolis waxay sheegeen inay soo qabteen, isla markaana ay jeelka haatan u gaxeeyeen ninkii suurka kaga taagnaa ninkaasi dhintay, iyagoo haatan sale sheegay in saddex askari oo kale ay arrinta la wadaagaan, maadaama laba ka mid ah ay surka markuu kaga fadhiyey ayaguna ay dhabarka iyo dhexda kaga fadhiyeen. Waxaa muuqanaysa haatan in la sheegay in ay arrintaasi dhalisay muuqaal cusub oo dhinaca dambe laga sawiray, kaasoo muujinaya in markii Derek Chauvin uu xagga hore ama surka kaga fadhiyey ninkaasi ay jirtay cadaadis xooggan oo xagga dhabarka ka saarna. Wararka arrintan ayaa badan, balse horta aynu arrintan kala dhigdhignay daawadashana qiimaha leh. Mr Derek waxaa loo gaxeeyey islamarkaana loo taxaabay jeelka, waxaana lagu soo eedeeyey in dil uu geystay. Darajada saddexaad ayaana la sheegay in lagu soo oogi doono. Darajada saddexaad macnaheedu waxaa weeye in qofka dilay ama dilka darajada saddexaad macnaheedu waxaa weeye in qofka markaasi dilaaga ah uusan qorshayn inuu qofka dilo ama uusan u wadin inuu dilo, laakiin uusan ahayn dil camdi ah, oo macnaha uu ahaa dil ka dhacay ama ku yimid marxalad ka dhalatay iska horimaadkii ku saabsanaa qabashada Floyd. Si kastaba ha noqotee, banaanbaxyada ma joojin arrintaasi. Dadkuna waxay weli ay dalbanayaan in lagu soo oogo dilka darajada koobaad, oo ah dilku inuu ahaa mid kasma ah oo uu ogaa inay dhimasha ka imaanayso kuna talagalay inuu dilo, maadaama uu surka kaga hayay lowgiisa muddo 9 daqiiqa, taasoo muujin karaysay ama xaqiijin karaysay in 46 jirkaasi uu geeriyo karayay. Muuqaalka dambe ayaa weli waxaa laga dhex maqlayaa cabaadka ninkaasi ka yeedhayay, isagoo ku cabanaya hooyoy, isagoo sidoo kalena codsanaya in looga kaco meel walba oo ay kaga fadhiyaan, wuxuuna ku celcelinaya inuusan neefsan karaynin, wuxuuna leeyahay ragow iga kaca. Wararka dhinaca kale ee tarabeelka ee arrintan ku saabsan, dalka Maraykanka ayaa waxaa ka taagan qalalaasihii ugu xoogganaa iyo kala duwanaanshihii bulsho ee ugu darnaa abid. Inkastoo dadka caddaanka ay qayb ka yihiin ololaha dhinaca cadhada ka dhalatay dilka ugu dambeeyey ninkan madowga iyo gobor kale oo madow oo iyadana lagu dilay gobolka Kentucky dalka Maraykanka, ayaa haddana waxay arrintan isku rogtay markaasi mid u eg gacan ka hadal. Magaalooyin ay ka mid ah Atlanta, magaalo San Jose iyo gobollo kale oo dalka Maraykanka iyo magaalooyin waaweyn ayaa qalalaasuhu uu u muuqdaa mid faraha ka haaday. Magaalada Atlanta ayaa la arkaya iyadoo baabuur dab la qabadsiinaya, islamarkaana waxaa la jajabiyey xaruntii CNN oo dadku markaasi ay ku urureen. Sidoo kalena waxaa weeraro culculus lagu qaaday xarumaha booliiska. Gabadha xukunta magaaladaasi ama duqa magaaladaasi Atlanta, gabadha la yidhahdo Keisha Lance, ayaa waxay dadka ugu baaqday inay joojiyaan cadhada islamarkaana is xakameeyaan. Waxay ku tiraabtay in ay tan aysan ahayn dardaarankii boqorkii loo jiray Martin Luther King uu uga tegay dadka madowga ah ee ahaa in uusan qalalaaso uusan qiil lahayn. Waxa ay ka codsatay dadku inay isdejiyaan, hase yeeshee arrinta ayaa u muuqata mid faraha kasii haadaysay. Waxaa la arkayay booliiska oo la cayrsanaya islamarkaana dhibaato xooggan loo geysanayo. Dhanka kalena, magaalooyinka kale ee dhibaatada xooggan ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah magaalooyinka mataanaha ah. Gobonatooraha gobolkaasi Minnesota ayaa ku dhawaaqay in la saaray xaalad bandow ah magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis marka ay noqoto 8-da waqtiga habeennimada ee labadaasi magaalo ayaa la sheegay inuu bilaaban doono bandowgu, waxaana lagu fasaxay ciidanka National Guardka loo yaqaano, iyadoo la arkayay iyagoo wadooyinka dhooban. Gudoomiyaha war qoraal uu soo saaray ayuu ka codsaday dadka in ay isxakameeyaan. Tani maaha, ayuu yidhi, sidan sidii ina wadi lahayd. Tani waxaa weeye, ayuu yidhi, burbur xooggan iyo dhibaato aada xooggan. Bililiqada iyo burburkuna ma aha mid qorshayaasha inoogu jiray. Wuxuu sheegay in la joogo waqtigii bulshadu ay isku imaan lahayd islamarkaana ay dib u bogsoo lahayd bulshadu. Wuxuu soo dhaweeyey xadhigga loo geystay Mr Derek ee ahaa in goor horeba la xidhay, wuxuuna sheegay in weli ay sii socdaan baaritaanadu. Hase yeeshee, qoyska ninka la dilay oo uu hadlay qareenkooda ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan xadhigga loo geystay Derek.
Qareenka qoyskaasi oo la yidhaahdo George Floyd, ninkii la dilay waaye, oo isaga la yidhahdo Ben Crump, ayaa wuxuu yidhi qoysku hadda nafis bay dareemayaan, waxaana ay ku faraxsan yihiin in lasoo xidhay ninkii surka kaga taagnaa ama jilibka kaga hayay marxuumka dhintay, laakiin waxa ay doonayaan in lagu xukumo ama lagu soo ogo dacwada ah darajada koobaad ee dil qorshaysan, taasoo ah in markaasi uu wajaho xabsiga ugu dheer, maadaama gobolka Minnesota aysan ka jirin ciqaabta daldalaada ama dilku. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa isagana la qabiray. Waxaa arrintu ay ka dhalatay kadib markii dad xanaaqsan oo ka dareeray magaalada caasimadda u ah dalkaasi oo ku dhaqaaqay wadada Pennsylvania Avenue ay halkaasi buuxdhaafiyeen. Mudaharadayaasha markay halkaasi gaadheen ayaa loo arkayay iyadoo waaxda dhinaca Secret Service loo yaqaano ee ilaalisa amniga Aqalka Cad ay xidheen geedka laga soo galo iyo dhammaan hareerihiisa, isweerna ay ka qabteen, iyadoo la sheegay in ay sidoo kale kala didiyeen dhammaan wariyaashii ku jiray marka qaybta wararka lagu duubo. Wariyaasha ayaa lagu amray in ay gudaha ku xaroodaan, iyadoo waaxda Secret Service ay goordama sheegtay inay khafiifisay xidhitaanka Aqalka Cad. Waxaana la sheegay in cadhada dadka madowga ah iyo dadka cadaanka ee arrinta ka cadhooday, hase yeeshee dadka madowga ah cadhadoodu ay tahay mid aan la kantarooli karaynin oo markan u muuqata inay faraha kasii haadayso. Duqa magaalada Houston ayaa wuxuu ku sheegay war qoraal uu soo saaray in booliiska in la nabcaado aysan sharci ahayn, wuxuuna sheegay in booliiska mar walba ay nafhornimo u sameeyaan dadka inay badbaadiyaan, waxaana uu u muuqday in markaasi booliiska u sheegaya dadka inaysan dhammaantood wada xumayn. Magaalada Minneapolis ayaa wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya waxay sheegayaan dadku inay gacmaha kor u taagayaan, islamarkaana ay jilibka dhulka ku hayaan, iyagoo ku dhawaaqaya "Cadaalad ayuu rabaa Floyd." Si kastaba ha noqotee, gobolka California ee dalka Mareykanka, magaalada San Jose ayaa iyadana wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in booliiska la weeraray. Mid ka mid ah booliiska ilaaliya wadooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka isku xidha ee loo yaqaano Highway Patrol ayaa la sheegay in gaadhigiisana la jajabiyey, isagana dhaawac loo geystay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay waaxda booliiska ee San Jose. Waxaana gabadhaas oo la yiraahdo Alisa Moran ay sheegtay in booliisku ay u muuqdaan kuwa hadeerta gacan kuga bada. Dhammaan gobollada qaarkood waxay dalbanayaan in gargaar heer markaasi militariya lala soo gaadho, ayadoo arrinta ay boolisku xakamee kari laayeen. Haatan dadka cadhada bahsan ay hadeerto ay muujinaya waxay gaadhay heer ay calanka Mareykanka gubeen. Dad ayaa la arkayay calanka Mareykanka ku gubay Atlanta, ayagoo muujinaya in ay naceen haatan dalka Mareykanka. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu la hadlay qoyskii dhibku gaadhay. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu u tacsiyeeyey qoyska. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu yidhi: "Haatan waxaan la hadlay xubno ka tirsan qoyska dhibaatadu gaadhay. Waxaan u sheegay in aanu ka xunnahay, islamarkaana aanu cambaareeno." Madaxweynaha ayaa hadalkiisa kusoo beegmaya iyada oo uu habeenkii xalay ahaa, habeen hore aan dhaho, warbixin uu qoray oo ku saabsaneed dadka banaanbaxa ka wada magaalooyinka ay ka mid tahay Minneapolis ay yihiin dad tuug ah oo wada dhibaato aada u xoogan. Hadalka uu ku qoray bartiisa Twitterka ayaa dhaliyay cadho baahsan oo kale. Wuxuu yidhi: "Mar kasta oo ay bilaabato bililiqadu, waxaa bilowda toogashada," taasoo dad badan ay u fasirteen in madaxweynuhu uu soo xiganayo hadal uu sheegay mid ka mid ah dadkii cunsuriyiinta lagu tuhmi jiray ee sanadihii lixdamaadkii dalka Mareykanka, kaasoo sheegay in qof kasta oo sameeya xatooyo ama biliqo la toogto oo madow ah. Haatanna waxaa Twitterku ay markaasi qaadatay go'aan ku saabsan in ay hadalka madaxweynaha ay hoos u dhigto. Waan u imaan doonaa arrinta Twitterka iyo madaxtooyada dalka Mareykanka waxaa ka taagan. Daawashana qiimaha leh, warbixinaha dhaadheer, warbixinaha marba kasoo kordhaya dalka Mareykanka iyo qalaarasaha ka dhacayana, waxaan rabaa inaan kusoo koobo dalka Mareykanka, Koonfur Galbeed iyo bartamaha bariga dalka iyo weliba gobolada Midwestiga loo yaqaano. Dhammaantood banaanbaxyo waaweyn baa ka soconaya. Gobolka Wisconsin ayaa mas-uuliyiintiisa ugu waaweyn oo ugu horeeyo ninka hogaamiye madaxa cadaaladda gobolka uu ku tilmaamay in dil cad iska ahayd wixii loo geystay, ayuu yidhi Mr Floyd. Sidoo kale magaalada New York ayaa qalalaase aada xoogan ka socda, ayadoo dadka qaarkoodna ay si nabadgelyo ah ay u banaanbaxayaan. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Mareykanka ayaa haatan hubanti la'aana, cadho aada baahsan ayaana buuxisay dadka madowga ah oo iyagu doonaya haatan inay sameeyaan ismuujin ah inay arrintaasi ay ka dhiidhisan yihiin. Haatan dalka Qatar, daawadashana qiimaha leh, dalka Qatar ayaa wuxuu sheegay ama beeniyey war soo yeedhay oo ahaa in ay doonayaan inay ka baxaan xubinnimada golaha loo yaqaano GCC ee Gulf Cooperation Council loo yaqaano ama golaha Khaliijka ee dalalkaasi way wada shaqaynta ahaa. Goor sii horeysay ayaa warbaahin ka tirsan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo dalal kale waxa ay sheegeen in Qatar ay diyaarinayso qorshe cusub oo ay doonayso inay ku burburiso jiritaanka golahaasi GCC. Hase yeeshee, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, gabadha la yidhahdo Lulwah Al Khatiir, ayaa waxay u sheegtay wakaalada wararka AFP inaysan warkaasi jirin. Waxay sheegtay in Qatar ay u aragto in la dhibaateeyey jiritaankii iyo awooddii iyo rajadii guud ee la qabay ee ku saabsanaa in ururka the GCC uu noqon karayo meel laga qaado dalalka Carbeed, islamarkaana noqota.
Hoy lagu soo gambado marka ay noqoto wadajirka dalalka caalamul Islaam, gaar ahaan kuwa Carabta, laakiin ay taasi ku kala hadaafeen dalalka gardarrada ku kiciyey dalkaasi 4 Rabadaan ka hor. Waxa ay tiri: waa jira, waxaan maqlayay sheegashooyinka arrintaasi la wadwado, laakiin waa been, waana aha, ayay tiri, wax sal iyo raatoona leh. Waan ka niyad jabsannahay tallaabooyinka GCC ee saddex dal oo kamid ay qaateen, ay ka qaateen dalka Qatar, laakiin taa micnaheedu maaha in laga riixayo inaan kusii jirno GCC, ayay u sheegtay Lulwa wakaalada wararka AFP. Goor sii horreysay ayaa warbaahinta dalalka Carbeed qaarkood waxa ay wariyeen in ay u muuqato arrintaasi mid u soo dedejinayso tallaabooyin adag oo ku saabsan in dowladda dalkaasi Qatar ay ka baxayso GCC. Dowladaha ay ka mid yihiin Sacuudiga, Baxrayn iyo dalka la yidhaahdo Isku Taga Imaaraadka Carabta 5 iyo 13 shuruudood ayay goor hore ku xidheen dalka Qatar, oo ay ka mid tahay in albaabada la isugu dhufto Aljasiira, in la buriyo ciidanka dalka Turkiga ee ku sugan magaalada Dooxa, iyo sidoo kale in tallaabooyin kale oo adag la qaato ka hor inta aan lagu soo celin caadinimadii cilaaqaadkii labada adag ay lahaayeen. Laakiin dalalka Cumaan iyo Kuwait ayaa iyagu iska diiday inay u hoggaansamaan howlgalkii ay dalalkaasi qaadeen 4 Rabadaan ka hor. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo waaweyn iyo warbixino kale inoo soo socda. Daawadayaasha qiimaha leh, ee qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda.